Ma necbin annagu ummadda Soomaalida, xumaan nagamay gelin, caloolxumo uma hayno. Ninna jiidhkiisa iyo jinsigiisa ma nici karo haddaanu isagu kharribnayn. Waxaanan kuu sheegayaa, waxaa kaloo jirta ina Biixi waxa uu ka hadlayaa Soomaalida koonfur joogta. Waa ninka Hargeysa jooga ee aad maamulka ka boobtay, dee kuuma calool fiicna, waayo maamulka isagaa kaa lahaa. Soo maad arag? Dee kaasi kaa laftiisu cadaalad xumuu kaa tirsanaya. Jeegaan baad sheegatay, waxaad tidhi, maxaan ku idhahdaa, xataa ummadda reerka aad adigu tahaad sii jejebiso ilaa dhulka gaadhay ood jeegaan sheegato, kii kaa helay foodka ayaad duluntay. Maxaad markaa cadaaladdaad sheegaysaad afar islaamood kaga oohinaysa halkay jirta? Hadda jeegaan baa tahay, beritooliya waxaa kugu soo socda, maxaan ku idhahdaa, Saaxiland State, waxaa kugu soo socda Sanaagland State, waxaa soo socda Togdheerland State, waxaa soo socda Hawdland State, waxaa soo socda ummaddu nin kasta oo aanad maamulkaagaasi u arka inaanad xaq u lahaynba, dee wuu kaa hoos baxaya ee og inaanad, maxaan ku dhaha, wax u tarayn. Waxaad meesha ku timid waa jilib, jilib yar baad ku timid. Dee kaasi land kaa landkiisaa kuu soo hadhi doonaa, cid kale kuu soo hadhi mayso.